Waxaanu kala wareegnay saaka 4 saac iyo rubuc markii ay ahayd baanu kala wareegnay. Waxaanu ka soo kicinay ilaa 14 fadhi oo rigle ay ku ahaayeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Korneyl Axmed Cabdi Cali. Waxaan ahay taliyaha guutada 15aad ee Duufaan. Bishii Febraayo 6deedii waxaan ka soo guuray gobolka Nugaal. Waxaan u soo gurmanay gobolka Sool oo muddo dheer cadowga SNM uu si xaaraana oo sharci darre ah ku haystay dadka iyo dalkana tacaddi iyo dhibaato badan uu u geystay. Ilaa iyo bishii Febraayo iyo hadda dagaallo badan oo la isku dayey in laga faramaroojiyo qowlaysatada SNM gobolka Sool iyo degmooyinkiisaa dhacay. Nasiib wanaag, maanta oo ay bishu 25kii bishii sideedaad oo maalin Jimco ah, waxaa Ilaahay nagu guulayay inaannu gacantooda ka saarno gobolka Sool iyo degmooyinkiisa oo ay qowlaysatada SNM muddo badan ku amar ku taaglaynaysay. Dagaalkaas wuxuu bilowday xalay 9kii iyo barkii habeennimo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Nimankaa waxaa gaaray khasaare baaxad weyn. Waxaa laga qabsaday dhammaan goobihii ay ka fadhiyeen gobolka Sool. Waxaa la ii sheegay hadda warkii ugu dambeeyey 9 baabuur inay gaadhay Oog. Wixii kale oo halkaa joogay oo gaadiid ahaa oo tignika ahaa oo agab ciidan ahaa gacanta ee SSC bay ku soo wareegeen. Dhimashada lama tira koobi karo. Maxaabiista laga hayaa 100 kor bay u dhaafay. Haddeer waxaa ugu dambeeyey Faysal Cabdi Bootaan oo ah abaanduulihii ciidamada Somaliland, saacaddanaa la keeno, xabsigaa la keenay. Waxaa la hayaa saraakiil aad u fara badan, waxaa la hayaa xirfadlayaal, waxaa la hayaa dhammaan agab waxay ay haysteen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Halkaan hadda aynu joognaa warshaddii biyaha ee magaalada Laascaanood aa wax badan ku aragteen dhalooyinka, iyagoo marna hoolkaa gelaya, marna halkaa isku sawiraya, ninka la yidhaaho Nuux Taani iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo oday kaloo haddeer magaciisu aan laqay oo Cali Barre la yidhaaho, iyo marar badan aad ka daawateen dhalooyinka iyagoo isku sawiraya. Warshaddii biyaha waa tan, xeradii Gooja Cadde halkaanay ku taallaa, waa soo arki kadhaanin. Dhammaan maaha baraha aan tilmaamaya waxa ay ka haysteen.
Wakaaladdan goormaad kala wareegteen?
Waxaanu kala wareegnay saaka 4 saac iyo rubuc markii ay ahayd baanu kala wareegnay. Waxaanu ka soo kicinay ilaa 14 fadhi oo rigle ay ku ahaayeen oo muddo badan ay fadhiyeen oo difaacyo barmantiya ay ka qoteen oo ay muddo 15 sano ah ay istaraatiijiyadda dhulka xulanayeen oo ay si fiican difaacooda uga qabteen baa laga soo faramarooriyey. Halkaana 4 saac iyo ruub baanu ka kicinnay. Isla 5 saac oo wax dhimanna Gooja Caddaa laga qabsaday. Warkii hadda ugu dambeeyey oo sugan xogta aanu helaynana waxaa weeye 9 baabuur inay la galeen Oog. Wax allaale wixii kale oo ay haysteen ciidamada Somaliland gacanteenna ku wareegtay. Wax allaale waxay haysteen oo hub ahaa oo madaafiic ahaa oo taangiye ahaa oo agab ciidan ahaa oo khasaaraha dhimashada lama tira koobin, laakiin anugu waxaan ogahay maxaabiista nolosha lagu hayo ama garow ha loo dhigo ama hagakan ku xeraadeene 100 kor bay u dhaafayaan oo saraakiil iyo saraakiixeenba leh. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ugu magac daray maalintii Abwaan Jaamac Kediye. Dagaalkaa waxaa la yidhaahdaa dagaalkii Jaamac Kediyaa la yidhaahdaa, magacaasuu leeyahay, halkudhigaasaan ugu magac daray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Loogadaa waa taqaaniin. Baabuurkan Suug Bintitreeg ahi wuxuu ka mid ahaa gaadiidkii saaka gacanta lagaga dhigay qowlaystadii SN. Waa baabuurtii ay dadka iyo magaalooyinka ku garaaci jireen oo ay ku baabi'iyeen. Kan keliya maaha, ilaa iyo in ka badan 60 ilaa 70 gaari ka badan oo gaashaaman baa gacanta lagaga hayaa iyo kuwo yaryarba. Marka waxaan halbeeg u soo qaadan karaa suugan wuxuu ka mid yahay gaadiidkii saaka laga faramarooriyey shuftadii haysatay waddankan.
Wishdal ayaan haysangiiyo baroonkii bulaala weeye unkaygu, gacantaydu waa seef, cidda ay sartaana siriq bay ku noqotaa. Awowgay suldaan buu ahaa saniya duulkiiye, 30,000 oo Ingiriisuu subax seef ku gowracay, Talyaaniga qudhuusu qoonse iyo ballaadh iyo fallaadh kaga adeegtay. Dhudhubaa Taleex ila dhuda Nugaaloo dhan ragga loogu dhici waayo looga dhalan Ee dhoodimeerkiiyo fardaha dhiidhiga u fuulay, beerdhiga bartii koofi lagu toogtay, ee haadka u dhibay, waranka meeshay dhigtaan loogu dhici waayey, ee calanka dhaayaha u randhalada noo saaray. War waa niman Dhulbaanta haddaan la isdhabcaaliin. Dhoomaha Hartiga iyo waxaan ay toogu muuqdheer, dhoomaha Hartiga iyo waxaan ay toogu muuqdheer, dhanka Saylac Raadhuura iyo dhinaca sii xowle dhiyo, dhanka Saylac Raadhuura iyo dhinaca sii xowle dhiyo ciidda roor ilaa Oramo dhaankeeda. War taariikhda aan dhigaa lagaga dhaartaa dhoomaha Hartiga iyo waxaan ay toogu muuqdheer. In dhowaadba diilayda gabay daa'im marinteeda dawgeed haddaan galana waan sii durduurtaay. Darajo ninuu Ilaah siiyey oo diiran baanahay, daandaasi ruux iila yimid waan duqayn jiray. Dagaal aniga layguma hajabo iyo goobo dariireed. Dagaalka maanta, maxaan dhahaa, ee Gooja Cadde ka dhacay ee lagu guulaystay wuxuu iila mid yahay oo aan soo xasuustay dagaalkii Xargega. Wuxuu yidhi: warragaalkii Xargega waa sidii ruuga oo kale, nin cimrigiisa la raajiyey anaa raayimka u diray, rababaala kama sheeko qabo. Ruux arkayna daaya guutada sidii rayfalkii laysku raadgooyey, geelii sidii raanta iyo ruqubta loo qoolay, ee raasamaal iyo harweyn laysku wada riixay. Yaa isku wada riixay? Jifi Dhulbaanta ka mida oo hoose Guulaad Garaada baa isku wada riixday. Ee raasamaal iyo harweyn laysku wada riixay markuu raaba raaba ahaa, sidii naq raacaysa, sidii reero geediya markuu wada rukaynayay raytow, markii barqabkii ridaya baaruudda ee rasaastii qaylada galaya raadkeeda, nin raxaabadkeedii ogaa nabad ma raadsheena. Raganimo hadday geeri tahay adhi ma raaceen buyi ninkii iidoor. Waa biciido inay biciida, maxaan dhahaayey, de waa is ogtahay meelay joogaan, waa ismaqlayaan. Adeerkayna muxuu yidhi? Waa Geelo Cumar Cashur, waa wiil barkada, waa wiil Guulaad Garaada. Muxuu yidhi? Banka cawsha daaqda waxay baadka mirataa, barbarada waxay eegtooy baadi hooftaaba, baadariga laaya wuxuu baarka ka ilaasho, buur intuu iskugu toosiyuu kaga babsiiya, halkaa isbacataadisaa lagu bileeya. Adna baabaceedaa taho waad igu baxaysaa. Boholaha weyn ee Xargega miyaa kula bannaanay? Waa boholaha weyn ee Xargega ee maanta laysla jiiday weeye. Birlab dagaal baanu leeyahay maalin beel iyo Burco maalintay baa'idu yeedhayso, burburkii ku dhacay Habar Jeclaan abid baaba ahayne. Axmed Garaad birmadu kama imaan darafka Buuhoodle, ugaasiya baar sama hubaal kuma beerdhin, jaamicii buruudka u lahaa buunka muu tumin badana, ugaadhyahan ma iman baradii goobeed, birlabkii Qayaad iyo Yaxyana kuuma soo bixin, Khaalid daawarkiisii hayaa baaska mayrin warbarka quraba.